Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni wararka wacalaha dhinaca dulanseeda dunida idil. Qodobada wararka aad u xiiso badan ayaa idiin haya si toosa. Daawashana qiimaha horta marka horeysa haddaan dib ugu noqdo dalalka Bakistan iyo Hindiya, weerarkoodii iyo weerar celiskoodii aadka u xoogana wuxuu u muuqdaa in aysan weli istaagin, waxaana la sheegay in ay teelteel xabadaa ay dhacayaan. Welina wadnaha ayaa farta looga hayaa in wadamadaas ilaa xal waara loo heleeyo qadiyadda loo yaqaano Kashmir, oo haddeerto arrintan ay iba furi doonto inay sii socon doonto. Waxaan kaloo daawashana qiimaha leh weli iyaguna ciilcun leh markaasi u dagaalamaya, islamarkaana aad isku weeraraya ururka Xuuthiyiinta iyo nidaamka Israel. Ciidamada Israel ayaana sheegaya inay sii wadi doonaan weerarada ay qaadayaan, halka ururka Xuuthiyiintu ay sheegeen inaysan jooji doonin burburka ay u geysan doonaan goobaha imkaaniyaadku ay yaalaan ee Israel, waxayna ka digeen inay taasi noqon doonto hanaan ay ugu talagaleen inay ku burburiyaan. Dhinaca kalena wadamada loo yaqaano Ruushka iyo wadanka la yidhaahdo Poland ayaa qir iyo qir xaaladoodu ay tahay. Poland iyo Ruushka haddaad maqasho waa meelaha ugu badan ee xasaradaha adduunka laga baqayo inay ka qarxaan. Poland waxay lafdhabar u ahayd dagaalkii labaad ee dunida, waana meeshii ugu horreysay dagaalku ka dhacay markii ay dhinacyada Naasiki iyo Midowgii Soofiyada markaasi heshiis ku jiray ee afarta garjaho kaga dhufteen. Haddeerto diblomaasiyiin labada dhinaca ayaa qoloba qolada kale eriday, waxayna dowladda Russia ku tilmaamtay inay iyagu bilaabeen. Sidaa daraaddeedna waxay ku eedeysay Warsaw in ay sameynayaan, ayay yidhahdeen, dhegeysi dad kale oo shadaatiina oo marmar ka dambaysa la hadlaya. Warsaw waxay sameynaysaa khaladaad masiiri ah, sidaa daraaddeedna Poland waxay ka shalaayi doontaa tallaabooyinka, ayuu yidhi mid ka mid ah mas-uuliyiinta. Diblomaasiyiin sarsare oo ay ku jiraan qaar ka mid ah qunsuliyadaha ayaa la xidhay. Dhinaca kalena wadamada Vietnam iyo Russia ayaa heshiis istaraatiiji ah oo aada u ballaaran kala saxday. Heshiiska labada dal ayaa lagu tilmaamay in uu yimid xilli ay dowladda Vietnam ay ka shakiday cilaaqaadka dalka Maraykanka ay lalahayd ee la dheeyey muddooyinkii ugu dambeeyey ee 55-ta sannadood ahaa tan iyo intii dagaalkii Vietnam uu dhammaaday. Vietnam ayaa haddeerta waxay sheegtay inay si aada u xogan uga heshay hanaanka dhinaca ganacsi, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in taliska guud ee hanaanka gudoomiyaha golaha markaasi communistaha ee Vietnam oo la yirahdo To Lam uu u sheegay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin markuu kaga qayb galay shirkii xasaasiga ahaa ee ka dhacay Moscow inay sii wadi doonaan wada shaqaynta wax ku oolka ee dhinacyadu ay sameynayaan. Waxaana loo arkaa in heshiiskani uu sidoo kale kusoo beegmay, ayaa layidhi, xilli ay adduunka o dhan ay Britain iyo tartan aada ugu ballaaran ay ugu jiraan, baa layidhi, dhinacyada kala jiidashada ee dunida. Dowladda dalka Ruushka waxay doonaysaa inay xaqiijiso kol kale ismarkaana caddayso inay sii wadi doonto heshiisyo ay dalalkii Maraykanka kasoo curuqoobay ay la gelayso. Waxaana la sheegay in wadamadaasi ay sidoo kale ay noqon doonaan, baa layidhi, kuwa Maraykanka hore saaxiibka lahaa. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfatax Alsiisi ayaa shalay isaguna heshiisyo ku dhawaaqay in lasii adkee doono, gaar ahaan kuwii istaraatiijiga ahaa, iyadoo uu sheegay in heshiisyadaasi ay ahaayeen kuwo aada u waaweyn oo wax ku oola. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in ay sameyn doonaan aag military oo ay ka weerari doonaan, ayay yidhaahdeen, ururka Xamaas iyo Qasa haatan iyo wixii ka dambeeya oo Qasa gudaheeda, ayadoo weli uu sii socdo qorshihii falliwaalida ay ku tilmaantay dowladda dalka Maraykanku oo ay diiday inay haba yaraatee ay arrintan ay soo dhaweyso. Aag istraatiiji ayaan samaysanana, ayay dheheen. Aaggan istraatiijiga ayaan samaysanana waxay noqon doonaa, bay yidhahdeen, mid aanu kaga duulo ururka Xamaas. Ilaa haddeerto Israa'iil waxay ka fekeraysaa inay dhul hor la qabsato. Trump ayaa la filayaa markuu Sacuudi Arabia uu tago inuu heshiisyo waaweyn uu galo. Dadka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in Trump laga yaabo inuu ka hadlo arrinta Falastiin, islamarkaana uu Sacuudiyiinta uu ku qanciyo in siyaasadda arrinta Falastiin iyo sii wadisteeda ama daadihinta qadiyadaasi loo daayo Sacuudiga ama door aada u fiican laga siiyo dowladda Sacuudiga, sida ay wararku ay sheegayaan. Waxaana xogaha qaarkood ay xaqiijiyeen in Trump gabi ahaanba uu isbedelay. Sababta ay usii daysay Xamaas waxay ku tilmaantay arrintan inay tahay tu ay doonaysa inay ku muujiso ninkan loo yaqaano Edan Alexander inaysan diideynin haba yaraatee wax xabad joojin ah ama haba yaraatee wax nabad ah, balse ay fashilinayso nidaamka Israa'iil oo ay ku tilmaantay inay iyagu yihiin kuwan ka gabangaabsanaya ee diidaya, ayaa layidhi, arrinta markaasi ku saabsan dagaalada iyo waxyaalahaas. Dalka Philippines malaayiin qof ayaa doonaya inay ka qayb qaataan codbixinta doorashada xilliga dhexe. 68 milyan oo qof Philippiniyiin ayaa isugu soo baxaya dalka ay arrinta weynu ka taagan tahay. Arrinta umuurta culus ee waddanka ka taagan waxaa ka mid ah madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka dhalay waddanka ayaa maxkamadda ICC ay u gudbisay dowladda Philippines. Arrintaas saameyn ayaa yeelatay. Hadeertana madaxweynaha waddankaasi wuxuu doonayaa in oo la yidhaahdo Marcos Junior wuxuu doonayaa inuu Sara Duterte oo madaxweyne ku-xigeenka aabaheed uu ku xidhan yahay maxkamadda ICC in uu impeachment ku sameeyo. Haddii uu doonayo inuu xukun ka tuura, wuxuu u baahan yahay inuu aqalka Senatka oo hadeerto iyadoo ay kaga horeyso inuu ku guuleysto. Doorashadan ayaa lagu tilmaamay tii ugu xasaasisaneyd.
Ee in dhoweyto dalka ka dhacda haddii xubnahaas ay helaan, waxaa la sheegay in Sarah oo iyadana eedeyn aada u xoogan lagu sameeyey oo loo soo jeediyey ay keeni doonto, ayaa layidhi, arrimo waaweyn oo xasaasi ah. Guud marka guud ee sidoo kale caalamka iyo wararka aadka u xasaasiga ah ee dadkuna aadka u hadalhayo iyo weliba fahamka guud ee laga qabo dunidan maanta iyo siday wararkeedu u ekaa doonaan, waxaa ugu xiisaha badnaan doona waxa weeye sida madaxweynaha Maraykanka Trump marka uu gaaro wadamada Khaliijka ayay noqon doontaa si ay u baritamaan. Haddaba waa maxay tartankan la yaab kale ee wadamadaasi ka dhexeeya? Waxaa la sheegayaa in wadamadaas tartanka ugu badan ee ka dhexeeya ee ugu weyni uu noqon doono dhinaca kasbashada Trump ee xilligan. Waxaana sidoo kale la sheegay inay noqon doonto arrinta ugu ballaaran ama ugu sii weyn maalgashiga Trump iyo Maraykanka. Waxa uu Trump uu doonaya inuu 3 trilyan oo dollar uu halkaas kasoo jilaabto, laakiinse dadka aadka u yaqaana, gaar ahaan Sacuudiyiinka, waxay kuleeyihiin arrintani waa geed kaga kac ee balaayiinta dollar oo dhan meesha la geli doon lama geli doonee, few hundred maaragtay billions of dollars maybe, oo inkasta lacagtaas lacag yarsan ahayn, balaayiin dollar unbay baa arrintaa ka hirgelaysa. Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeya dabashada qiimaha leh, ciidamada Bakistan iyo Hindiya saraakiisha sarsare ayaa hadeerto shir wada leh, siday wararku sheegayaan. Shir aagga loo ka soconaya oo aad muhiim u ah oo xasaasi ah ayay wada yeelanayaan dhinacyadu, ayadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump laga baqayo in uu gebi ahaanba ka cadhoodo istuurtuurka halkaasi ka dhashay, maadaama ay labada dal mid walba si fardi fardiga uga ballan qaaday in joojinta colaadda ayay dhinacyadu isku tuurtuurayeen. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay iyadoo laga baqayo in madaxweynaha dalka Maraykanku si kadaa u go'aansado inuu qorshihiisa safar ugu soo darsado New Delhi iyo Islamabad labadaba, inkastuu aada ugu hambariyeeyey uguna markaasi aadna uu runtii uu u ta'kiidiyey go'aanka dalka Bakistan. Runtii Bakistan si gaara uu xusay madaxweynaha Maraykanku aad muddo for somehow ma sababtoo ah Trump wuxuu kusoo socda wadamada caalam islaami kusoo socda, wuxuu doonayaa inuu maadaama ninkan uu nin money oriented yahay oo nin business oriented aan dhaho oo lacagta in sida loo sameeyo, business sida loo sameeyo yahay, ma wadamadaas uu rabaa inuu ku maaragtay tunjilecsado. Istaraatiijiyadiisu iska badan yihiin. Ninkan waa ganacsade, ganacsi ayuu ciyaaraa siyaasadeed ee siyaasad siyaasadeed ma ciyaaro. Ganacsi siyaasadeed iyo ganacsi iyo siyaasad siyaasadeed oo kala duwanta. Sidaa daraaddeed wuxuu ku tilmaamay inuu si wanaagsan uu marxabeenayo ama uu usoo markaasi uu usoo dhaweynayo hadalkaas, wuxuuna isku dayay inuu ableeyo hadalkii dhex maray telefoonka isaga iyo Shahbaaz Shariif, Maxamed Shahbaaz Shariif, ra'iisul wasaaraha waddanka Pakistan. Wuxuuna ku tilmaamay in uu sameeyey go'aan geesinimo leh. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay haddeerto labada saraakiil ee labada ciidan in ay shir ay ku wada jiraan, taasoo ay sameeyeen aag loo yaqaano hotline. Markii hore dhinac warwareyn oo dhinaca communicationka, laakiin hadda waxay u bedeleen qof iyo qof. Sidaa daraaddeedna waxay sameeyeen guddi heer sare oo ka wada shaqeeya arrimahaasi. Mid ka mid a dadka wariyaasha ay aaggaas ku dhawaaday ayaa ku tilmaamay in xabaddu ay aamustay iyo isturtuurkii dhinacyadu tan iyo intii ay saraakiisha labada dhinac ay bilaabeen inay isku wada wadeeyaan, oo muddo midka kale uu markaasi uu ugu talagalay in la qaato bal in yaroo nafisa. Laakiin dad badani oo xeeldeerayaal ah waxay qabaan in aysan suuragal ahayn nabad inay halkaasi kasoo jiijiitiraahdo ilaa iyo inta madaxweyne ra'iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi uu go'aansanayo inuu ka noqdo go'aamada doqonnimada lagu tilmaamay iyo salfudeedka ah ee ah waddan nuclear haysta, anoo waddan nuclear ah ayaan weeraraya, iyo inta loo helayo xal iyo ur dhaba loo bixinayo arrinta Kashmiir. Kashmiir xaaladeedu mar kale ayay miiska soo fuushay, waana furaha dhabta arrintaas ku noqonaysa wararkeena hore iyo xasaasiyadda iyo darniya diblomaasiyadda aad ku maqashay barnaamijkeena. Tan iyo inta isugu imaan doona barnaamijkeena wararka degdega iyo xaaladaha tooska. Amaan Allah.